Maxay yihiin ciidamada tiradoodu gaadhayso 1500 askari ee la sheegay inay soo gaadheen magaalada Laascaanood? Xogo aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in magaalada Laascaanood lagu soo dhoweeyey 1500 askari oo lagu soo tababaray dalka Eritrea. Ciidamadan ayaa la sheegay markii ay soo gaadheen magaalada Laascaanood in la baktiyey guud ahaanba korontada magaalada, taasoo ay sababtuna ay tahay in sidii markaasi loo ilaalin lahaa xogta ciidamada ee markaasi soo gaadhay magaalada. Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea ayaa inta badan waxay iska kaashadaan dhinaca ciidamada tababarka, iyadoo Soomaaliya ay halkaasi u geyso ciidamo si ay ugu soo tababarto Soomaaliya. Waxaanaynu ogeyn muddooyinkii lasoo dhaafayba in uu madaxweynaha Soomaaliya uu tiraba dhowr jeer ka qayb galay ciidamo markaasi Eritrea lagu soo tababaray. Bal haddaba maxayse tahay sababta ugu weyn ee ciidamada la sheegay inay 1500 yihiin ee la doonaya inay qeyb ka noqdaan dagaalka Somaliland lagula jiro? Xoguhu waxay sheegayaan in markaasi ay doonayaan inay qeyb ay ka qaataan dagaalka Somaliland oo ay markaasi u soo jihaystaan dhanka iyo jiidaha hore ee laysku hayo. Ciidamadani marka laga yimaado, waxaa sidoo kale jiray ciidamo kale oo dhowaan ayagana la sheegay inay ka yimaadeen wadamada shisheeye oo ay meelo kala duwan iska soo aruursadeen, kuwaasoo iyaguna social mediaha dhowaan qabsaday oo iyaguna doonayay, sidoo kalena goobo kala duwan ay ka hadleenna ku sheegay inay doonayaan inay qeyb ka noqdaan dagaalka lagu soo qaadi rabo magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan ayaa markaasi la odhan karaa waxay doonayaan in iyaguna ay xoojiyaan oo islamarkaasina ay dagaalka qeyb ka noqdaan lagu doonayo in lagu soo qaado Ceerigaabo iyo guud ahaanba. Isku soo wada duuba, waxaad moodaa in Somaliland ay wakhtigani ay jiraan kooxo kala duwan oo doonaya inay markaasi ay dagaalka ay isugu soo bahaystaan oo ay doonayaan inay kusoo qaadaan. Ciidamadan la sheegay inay 1500 ee askari ay yihiin ee markaasi lagu soo tababaray Eritrea, waxaa la odhan karaa waxay noqon karaan macquul ama waxaabay noqon karaan kuwo xaqiiqa ah haddiiba ay xogahani ay yihiin kuwo xoga runa oo markaasi ay ciidamadani ay jiraan inay magaalada soo gaadheen. Taasi ayaa u muuqata markaasi inay jiraan isbahaysiyo kala duwan oo la doonaya in dagaal lagu soo qaado Somaliland, gaar ahaana deegaanada kala duwan oo ay ka mid yihiin Ceerigaabo iyo deegaano kale. Inkasta ay Somaliland badhankeeda ay markaasi si weyn ay u og tahay xogaha iyo dagaalada iyo weliba dadka doonaya inay dhibaatooyinka ay ka fuliyaan deegaanadaasi. Haddaba xogahan bal wararka ka soo kordha ayaanu kala socon doonaa, balse arrimahani ma aha kuwa la dhayarsan karo haddii ay jiraan ciidamadaasi la sheegay inay soo gaadheen Laascaanood.